إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cuquubatu alkadibi fi dunya, cuquubada iyo dhibaatada ay leedahay beentu adduunyada markaynu joogno. Kow, incidaamu araaxati waalamni, inuu qofku naxariis darro iyo raaxa darro iyo amaan darro u dareemayo. Can Abi Muxamedin Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhuma qaala, Moxamed ibnu Xasan ibni Cali bni Abi Taalib wuxuu alla ka noqday: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku waxaan ka xafiday: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii ku shaki geliye ka tag, wixii aan ku shaki gelinaad hubtaa xaggiisa tag. Fa ina asidqa tuma'niina, runtu waa xasilooni, waalkadiba riiba, beentuna waa shaki, ayuu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Tayaalis iyo Tirmidi iyo Daarimi iyo Abu Yacla iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuseymiye, Xaakim ayaa intuba wariyeen. Sheekh Naasirna wuxu waa xadiis saxiixa. Laba, alkadibu yumridu alqalba, beentu qalbigay bukaan ku ridaa ilaa qofka ay gaadhsiiso xaaladdii munaafiqiinta oo kale. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaah, dadka waxaa ka mida qaar odhanaya Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniina, mu'miniina maaha. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu, waxay isku dayayaan inay dagaan Ilaahayo kuwa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, dagina maayaan nafahooda mooyaane, taana dareemi maayaan. Fii quluubihim marad, qalbigooda maradu shaki baa ku sugan. Fazaadahum Allahu marada, maradka iyagu qalbigooda ku fureen marad la mida Ilahay uu ku siyaadiyey. Walahum cadaabun aliimu bima kaanuu yakdibuun, waxaanay leeyihiin cadaab xun, cadaab xun oo kulul oo damqaya beentay beeniyeen awgeed. Saddex, alkadibu sababu lacnati illaahi tacaala, beentu waxay soo jiidaa Ilaahay nacdashiisa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma nabtahil, kadibna aynu habaartanno, fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin, kadibna aynu yeelo nacdasha Ilahay dadka beenaalayaasha ah. Wafdigii reer Najraane rasuulku in bay aayaddu ka warramaysaa: tacaalow nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil, saasay aayaddu ahayd. Cuquubatu lkadibi fi lqabri, dhibaatada iyo cuquubada lagu ciqaabayo qofka beenaalaha ah qabriga mana ku jiro. Can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu, Samurata bni Jundub waxaa laga wariyay, alla raali ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu lahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa mima yukhiru an yaquula liasxaabihi, wuxuu farabadin jiray asxaabiisa inuu ku idhaahdo: hal ra'aa axadu minkum min ru'ya, midakaydi ka midi miyuu arkay wax riyo ah? Fayaqusu calayhi maa shaaa Allaahu an yaqusa, qofkii riyo ku riyooday rasuulku wuxuu fasiri jiray, uga warrami jiray wuxuu Ilaahay doona inuuga warramo. Wa inahu qaala lana daata khadaatin, wuxuu subax subaxaha ka mida nagu yidhi: innahu ataanii leylata aatiyaani, laba yimaadaa ii yimid, wa innahumaa qaalaa lintaliq, waxay igu dhahdeen soco, wa innii intalaqtu macahumaa, waan raacay, wa innaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, waxaanu u nimid nin jiifa, wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhra, mid kalaaba dhagax la dul taagan, wa idaa huwa yahwii bisakhrati lira'sih, wuxuu ku sii daynaya oo ku wilaanwilinayaa madaxiisa dhagaxii oo uu ku sii daynayaa, fayaslaqu ra'suh, madaxiisiba bashaaqismaya, fayatadahdahu alxajaru haahunaa, dhagaxiibaa u sii walaawilmaya xaggaa, fayatabicu alxajara, dhagaxiibuu raacaya ninkii dhagaxa sitay, faya'khuduhu, wuu soo qaadanaya, falaa yarjicu ilayhi xataa yasixa ra'suh kamaa kaana, soo noqon maayo ilaa madaxiisa uu noqdo sidii uu ahaa markii hore oo kale. Uma yacuudu calayhi, kadibna wuu ku soo noqonayaa, oo fayafcalu bihi midla maa facala fi lmarati aluulaa, wuxuu ku samaynayaa sidii uu markii hore ku sameeyey. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahumaa, waxaan ku idhi: subxaana Allahi, Ilaahay wuxuuma ka nasaane, maa haadaani, labadani maxay ahaayeen, midna dhagax lagu dhufanaya, midna uu ku dhufanaya? Qaalaa lintaliq intaliq, soco soco bay igu dhahdeen. Faintalaqnaa, waanu soconnay. Fa ataynaa calaa rajulin, waxaan u nimid nin.
Mustalqin liqafaahu, qadaadkiisa u jiifa. Waidaa aakharu qaa'imun calayhi bikalluubin min xadiid, waaba mid kaloo dul taagan huub xadiida oo bir ah. Waidaa huwa ya'tii axada shiqay wajhihi, wuxuu imanayaa labadiisa dhinac ee wejigiisa dhinac ka mida. Fayusharshiru shidqahu ilaa qafaah wa minkharahu ilaa qafaah wa caynahu ilaa qafaah. Wuxuu jarayaa dulkiisa ilaa iyo qadaadkiisa, daankiisa ilaa qadaadkiisa, ishiisa ilaa qadaadkiisa. Uma yataxawalu ila aljaanibi alaakhari, wuxuu imanayaa dhinaca kale u wareegayaa. Fayafcalu bihi midla maa facala biljaanibi alawal, wuxuu ku samaynaya wixii ku sameeyey dhinaca kale. Famaa yafraqu min dalika aljaanibi, dhinacan kama farxasho, xataa yasixa dalika aljaanibu kama kaana, ilaa dhinacii kale uu caadi noqdo, sidii uu ahaa uu baro u noqdo. Uma yacuudu calayhi, haddana uu ku soo noqonayaa. Fayafcalu mila maa facala fi lmarati aluulaa, wuxuu ku samaynayaa wixii uu markii hore ku sameeyey. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan ku idhi: subxaana Allahi, ilaahay wax ma ka nasaane, maa haadaani, labadanina maxay ahaayeen? Qaala: lintaliq, intaliq, soco soco bay igu idhahdeen. Qaala wuxuu ihi: faataynaa calaa mili tanuuri, waxaanu u nimid moofa oo kale. Fa axsibuhu annahu qaala, raawigu wuxu uhi waxaan u malaynayaa inuu yidhi: faidaa fiihi laqatun, waxa ku sugnaa qaylo, wa aswaatun iyo codod. Faaطalacnaa fiihi, waabanu eegnay godkii. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaa, waxaaba ku jira dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan. Waidaa hum ya'tiihim lahabu min asfala minhum, waaba olol xaggooda hoose kaga soo baxaya. Faidaa ataahum dalika allahabu dawdaw, mar allaaliya markuu ololkaasi xagga hoose kaga soo baxo way qaylinayaan. Dawdaw macnaa way qaylinayaanoo buuq bay samaynayeen, sawaxan. Qultu, waxaan ku ihi: maa haaulaa'i, kuwana maxay haayeen? Qaala: lintaliq, intaliq, soco soco bay igu dhahdeen. Faintalaqnaa, waanu soconnay. Faataynaa calaa nahrin, waxaanu nimid webi. Xasibtu annahu kaana yaquulu, waxaan u malaynaya inuu odhan jiray: axmaru mithlu dami, dhiiggoo kale weeyaan casaan. Waidaa fi nnahri rajulun saabixun yasbax, waaba nin dabaalanaya. Waidaa calaa shati nahri rajulun, dhinaca kale waxa taagan wadiga nin qad jamaca cindahu xijaaratan kasiira, dhagaxaan fara badan urursaday. Waidaa daalika saabixu yasbaxu maa yasbax, kaa dabaalanaya wuxuu dabaalanayu soo dabaalanayaa. Uma ya'tii dalika aladii jamaca cindahu alxijaarata, wuxuu imanayaa kaa dhagaxaanta badan gurtay. Fayafqaru lahu faah, afkiisu uu kala furayaa. Fayulqimuhu xajaran, dhagax buu liqsiinayaa. Fayantaliqu fayasbaxu, wuu soconayaa, wuu sii dabaalanayaa. Uma yarjicu ilayhi, haddana waa ku soo noqonaya. Kulamaa rajaca ilayhi faqara lahu faah, mar kastuu soo noqdo afkuu furayaa. Faalqamahu xajaran, kana dhagax buu ku tuura afkiisa. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi: maa haadaani, labadanna maxay haayeen? Qaala: lintaliq, intaliq, soco soco bay igu dhahdeen. Faintalaqna, waanu soconnay. Faataynaa calaa rajulin, waxaanu u nimid nin kariihi lmar'aati, araggiisuu fool xunyey, aw ka akrahi maa anta raa'in rajulan mar'a, ama nin aad aragta ninka ugu foosha xun. Faidaa huwa cindahu naarun yaxushuha wayascaa xowlaha, waaba dab uu hurinayo oo xansasaynayo oo ku dul warwareegayo. Qultu lahuma, waxaan ku idhi: maa haada, kanina muxuuha? Qaala: lintaliq, intaliq, soco soco bay igu dhahdeen. Faintalaqnaa, waanu soconnay. Faataynaa calaa rawdatin muctamatin, waxaanu ku soo baxnay beer aad iyo aad u madow, bimacnaa aad intay u cagaartay cagaartay madow isu beddesho, aad u qurux badan oo si fiican u baxday. Calaa rawdatin muctamatin fiiha min kulli nuuri rabiic, bimacnaa waxaa ku sugnaa beerta noocyada ubaxa oo dhan, anwaaci rabiic wa anwaaci alashaar. Waidaa bayna dahray rawdati rajulun tawiilun, beerta bartankeeda waxaa taagan nin dheer. Laa akaadu araa ra'sahu tuulan fi samaa, aanan u dhowaanayn inaan arka madaxiisa dharar ah aan siduu u dheer yahay. Faidaa xawla arajuli min akari wildaanin ra'aytuhum qatu, waxaaba hareerihiisa jooga ubad aan arko ubadkii ugu faraha badnaa. Qultu, waxaan ku uhi: maa haada, kani muxuuha? Waman haaulaa'i, kuwan yaryarina maxay haayena ku hareersani? Qaala: lintaliq, intaliq, soco socay gu dhahdeen. Faintalaqnaa, waanu soconnay. Faataynaa calaa dawxatin cadiima, waxaanu nimid geed weynoo hadhac ah. Lam ara dawxatan qatu acdama minha, ma arag geed hadhacoo ka weyn, walaa axsana, kana qurux badan. Qaala: lirqa fiiha, waxay igu idhaahdeen fano. Fartaqaynaa, waanu fanannay, fiiha geedkii, ilaa madiinatin mabniyatin labini dahabin wa labini fidatin. Waxaanu u gudubnay geedkii markaanu kornay magaalo dhan oo dhisan oo labano lacaga iyo labano dahaba ka dhisan. Faataynaa baaba almadiinati fastaftaxnaa, albaabkii magaalada nimid oo naga furanu nidhi. Fafutixa lana, waana laga furay. Fadakhalnaaha, waanu galnay. Fatalaqaanaa rijaalun shatun min khalqihim ka axsani maa anta raa'in wa shatrun minhum ka aqbaxi maa anta raa'in.
Waxaabaanu ku soo baxnay rag dhinac jidhkooda ka mid ay tahay dhinac aad u qurux badan oo cid aad aragto oo ka qurux badan aanay jirin, dhinac ka midna ay tahay dhinac aad u foolxun oo cid aad aragto ugu foolxun. Qaala lahum, waxay ku idhaahdeen: idhabuu faqacuu fii dalika anahri, orda oo webigaa ku soo dhaca. Waidaa huwa nahrun muctaridun, waaba webi siman oo isleeg, afartiisa dhinac isleeg yihiin, yajrii soconaya, kaanna maa'ahu almaxdu fi lbayaad, aad moodo biyaha webigaa dhex socda ama qulqulaya caana aad mooddo caddaanka awgeed. Almaxdu waa allabanu. Fadahabuu fawaqacuu fiihi, way tegeen, way ku soo dhaceen. Uma rajacuu ilayna, way nagu soo noqdeen. Waqad dahaba daalika asuu canhum, iyadoo foolxumaanta ay ka tagto wanaag iyo quruxdii ay isugu baxeen. Fa saaruu fii axsani suuratin, waxay noqdeen dad la arka dadka ugu qurux badan. Qaala wuxuu rasuulku yihi: qaalaali, waxay igu idhahdeen: haadihi jannatu cadnin, jannadii lagu nagaanayay waa tan. Wa haadaaka manziluka, gurigaad aragtaana waa gurigaagii. Fasamaa basarii sucudaa, araggaygii baaba kor u sii socday, guri dheer oo fog buu ahaa, aad iyo aad u sarreeya. Fa idaa qasru mila arabaabati albaydaa'i, waaba guri daruur cad aad moodo. Qaalaa lii, waxay igu idhahdeen: hadaaka manzilukaasi waa gurigaagii. Qultu lahuma, waxaan ku idhi: baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeye, fadaraanii faadkhuluhu, siga kay taga haddabaan gala gurigaygii wadinkaa soo gaadhsiiye. Qaalaa lii, waxay idhahdeen: ama alaana falaa, imika may, wa anta daakhiluhu, waad geli doontaa. Laakiin qultu lahuma, waxaan ku idhi: fa innii ra'aytu mundu leylati cajaba, gidiga caawa arrin la yaablan arkaye. Famaa hada aladii ra'aytu, waxaan arkay muxuuha? Qaalaa lii, waxay igu idhahdeen: amaa inaa sanukhbiruk, annagu miyaa hadda waa ku warramaynaa. Ama alrajulu alawal aladii atayta calayhi yuhlaqu ra'suhu bilxajari, ninkii koobaadeed aragtay iyadoo dhagax lagu bashaaqinayo, fa innahu rajulu, waa nin ya'khudu alqur'aana, qur-aanka wax ka bartay, fayarfuduhu, oo diiday haddana, wayanaamu can isalaati almaktuubati, salaaddii faralkaydna ka seexday. Intuu qur-aankii bartay baanu salaaddiina tukan faraw ka qaaday oonu ku dhaqmin. Wa ama arajulu aladii atayta calayhi yusharsharu shidquhu ilaa qafaahu waminkharahu ilaa qafaahu wa caynahu ilaa qafaah, ninkaad aragtay miyaa iyadoo la jarjarayo dibintiisa ilaa qadaadkiisa, dulkiisa ilaa qadaadkiisa, ishiisa ilaa qadaadkiisa, fainahu rajulu, waa nin yaqduu min beytihi, gurigiisa ka kalahaya, fayakdibu alkidbata, been sheegaya, tablugu alaafaaqa, adduunyadoo dhan gaadhaysa, jihooyinkao dhan. Waxaa laga yaabaa waqtiyadaa hore inaanay jirin been inta la qaado adduunkao dhan ku faafta. Hadda beentaad bartan ka sheegtaa dunida oo dhan ku faafaysa, internetka qaadayo u soconaya. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wa ama alrijaalu walnisaau alcuraatu aladiina hum fii mithli binaa'i tanuuri, raggii iyo dumarkii qaaqaawanaa ee moofadoo kale ku jiray miyaa, fa inahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii sinaysanayey. Wa ama arajulu aladii atayta calayhi yasbaxu fi nnahri, ninkaad u timid miyaa isagoo ku dabaalanaya webiga, wayulqamu alxijaarata, dhagxaantana la quudinayo la siinayey, fainahu aakilu ribaa, waa ka ribada cunayey ama dadka cunsiinayey ama markhaatiya ka dhawaan soo gudagelayaan. Ribaduna waa waxyaabaha maanta loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa almuraabaxa. Shirkadaha qaar baa sameeya ribo sideediiyo caynkeedii bixiyaan. Wa ama arajulu alkariihu lmar'aati, ninkii araggiisu karaahiyada lahay aad aragtay, alladii cinda annaari yaxushuha wa yascaa xawlaha, ee dabka shidaya, hurinaya, dul warwareegayey, fainahu maalikun khaasinu jahannam, waa maalik malagga la ydhaahdo ee jahannamo haya. Wa ama arajulu aطawiilu aladii fi rawdati, ninkii dheeraayad ku aragtay miyaa beertu, fainahu Ibraahiimu sala allahu caleyh wasalam, waa Ibraahim. Wa ama alwildaanu aladiina xawlah, ubadkii hareerihiisa joogay, fakullu mawluudin maata cala alfitra, waa qof kastoo yaroo dhasha oo ku dhinta isagoo toosan sidaa ku dhintay. Wa fii riwaayati albarqaaniyi wulida cala alfitra, toosnaan ku dhashay. Qaala bacdu almuslimiina, muslimiinta qaar ka mid waxay idhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa awlaadu lmushrikiin, oo awlaadda mushrikiintuna miyay badbaadayaanoo naar la gelin maayo miyaa? Faqaala rasuulu lahi sal lla slam, rasuulku wuxuu yidhi: wa awlaadu lmushrikiina, awlaadda mushrikiintana naar la gelin maayo haday ciyaal yaryar yihiin oo qaan gaadhintiin. Wa ama alqowmu aladiina kaanuu shatun minhum xasanun, dadkii miyaa dhan iyaga ka mida wanaagsanaa, wa shatun minhum qabiixun, dhan ka midna uu xumaa, fainahum qowmun khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, waa dad camal xun iyo camal wanaagsan isku dhafay. Tajaawaza allahu canhum, ilahay baa u dhaafay. Bukhaari baa wariyey. Qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajar wuxuu alla naxariistee: wainama istaxaqa tacdiiba, wuxuu cadaabu mutaystay beenaalihii, limaa yanshau can tilka alkidbati min almafaasid, waxyaabaha ka dhalanaya beentaasoo dhibaatooyina.
Wahuwa fiiha mukhtaarun hayru mukrahin walaa mulja'in, isagoo doortay oon lagu qasbin loona dhibgelinin. Qaala Ibnu Hubayrata, Ibnu Hubayra wuxuu yidhi: lama kaana alkaadibu yusaacidu anfahu wa caynahu lisaanahu cala alkadibi bitarwiiji baatilihi, markii uu beenaaluhu noqday mid sankiisa iyo indhihiisaba ugu gargaara been carabkiisa uu sheegayo, uu faafinayo, si baatilkiisa uu faafiyo, waqacat almushaarakatu baynahum fi lcuquuba, sidaa awgeed ayaa waxay ku dhacday ciqaabkii inay wadaagaan xubnahaasi, sankii iyo afkii iyo indhihii intuba. Fatxulbaari, juska 20aad, safxadda 52. Cuquubatu lkadibi fi alaakhira, dhibaatada ay beentu leedahay aakhiro marka la tago. Alkadibu sababun lilcadaabi alaliim, beentu waxay sabab u tahay cadaab aad u xanuun kulul oo naarta la geliyo qofkii beenaalaha ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam. Abu Hureyre al raali ka noqday waxaa laga wariyey rasuulka inuu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay maalinta qiyaame hadal naxariisla kulama hadlo, walaa yuzakiihim, cadaab kama saaro, walaa yanduru ilayhim, in naxariisla kuma eego, walahum cadaabun aliim, cadaab aad u xanuun kulul bay leeyihiin. Shaykhun zaani, nin weyn oo zinaystay, bimacnaa oday weyn oo gaboobay, shahwadiiba waa ka go'day, maxaa zina ku watow zinaystay. Wa melikun kadaab, boqor beenaale ah, waaba madaxweyne waa boqoro, wuxuu sheegay waa la qaadanaya, maxaa been ku kalifay? Wa caa'ilun mustakbir, iyo nin caydha oo haddana iskibrinaya, wuxuu isku kibriye ma haystay, maxaa ku wataba? Xadiidka Axmed iyo Bukhaari, Nasaa'i iyo keyrkood baa wariyey. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أبي ذرna wuxuu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: ثلاثة laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay hadal naxariisla kulama hadlo, il naxariisla kuma eego, cadaabna kama saara, cadaab kulul bay leeyihiin. Qaala: faqara'aha rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam halaaa miraarin, rasuulku saddex goor baa akhriyey. Faqaala Abu Darin, Abu Dar baa ku yidhi: khaabuu wakhasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Hoogay oo khasaaray waa kuwe kuwaas, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: almusbilu, waa ka marada dheeraysta, waalmannaanu, ka gallad sheegashada badan, waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, iyo ka wuxuu iibinaya ku iibiyaa dhaar beena buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tayaalisi iyo Axmed iyo Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hureyrna al raaliya ka noqday wuxuu rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: ثلاثة laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim, cadaabna kama dahiro, kama saaro, walahum cadaabun aliim, cadaab weynna way leeyihin. Kow, rajulu kaana lahu fadlu maain biariiqi famanacahu min ibni sabiil, nin biyo haystay, meel waddaana ku haystay oo u diiday qofkii waddadaa marayay ee musaafirka ahaa. Warajulun baayaca imaaman, iyo nin madaxweyne ballan la galay, laa yubaayicuhu ila lidunya, si adduunye uga helo qura ballan kula galay. Fain actaahu minha radiya, hadduu siiyo raalli ka noqda, wain lam yuctihi minha sakhita, hadduu diidana cadhooda. Warajulun aqaama silcatahu, iyo nin iibinaya wuxuu iibinayey bacda alcasri, salaada casr kadib, faqaala yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, ilaaha ilaa xaq lagu caabuda aanu jirin baan ku dhaartaye, laqad uctiitu bihaa, waxaa layga siiyey alaabtan kada wa kada, sidaa iyo sidaa, intaa iyo intaa. Fasadaqahu rajulu, nin uu ka rumaysto oo uu ka iibsado. Uma qara'a hadihi alaaya, kadib aayaddan rasuulku akhriyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, kuwa iibinaya ballanka Ilaaha iyo dhaarihiisa adduun yarna ku iibsanayaan. Xadiidkana Axmed iyo Bukhaari, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibn Maajah iyo keyrkood, sidoo kale Muslim iyo Nasaa'i iyo keyrkood baa wariyey. Laba, alkadibu sababun lidukhuuli innaar, beentu waxay sabab iyo waddo u tahay naar galitaankeed. Waay. Can Awsad bni Ismaaciil Albajaliy annahu samica Abaa Bakrin xiina qubida الnabiyu sala allahu aleyh wasalama. Awsad ibn Ismaaciil Albajali wuxuu yidhi: Abubakar baan maqlay wakhtigii nebigu dhintay isagoo yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii maqaami hada caama alawali, sanadkii horuu rasuulku halkaan istaagay. Uma baka Abu Bakrin, Abu Bakr waa ooyey. Uma qaala wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, runtaan idinku ogahay, fainahu maca albiri, samahay la jirtaa, wahumaa fi ljannati, labadoodubana waa jannada, idii ku sifaysnayd baa loo jeedaay. Wa iyaakum walkadiba, beentaan idinka digayaa, fainahu maca alfujuuri, xumaantay la jirtaa beentu, wahumaa fi nnaari, ehelkeedu naartay gelayaan. Wasalu llaha almucaafaat, Ilaahayna weydiista almucaafaata, inuu idin cafiyo oo dhibaatoo dhan idinka ilaaliyo fitan, fainahu lam yu'ta axadu bacda alyaqiini khayra min almucaafaat, addoon lama siin yaqiin intii la siiyey uu hubo diintu inay xaq tahay kadib in laga caafiyo itixaan oo dhan oo aan laba itixaaminba. Walaa taxaasadu, haysxaasidina, walaa tabaaqadu, haysu cadhoonina, walaa taqaatacuu, haysgoynina, walaa tadaabaruu, haysu dhabar jeedinina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoomihii Ilaahay oo walaal noqda buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Dayaalisi iyo Axmed iyo Xumaydi, sidoo kale Bukhaari Adabulmufrad ku soo saaray, sidoo kale Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Abu Yaclaaba intuu wariyeen.
Waa xadiis markaa saxiix ah, Sheekh Naasir baa tasxiixiyey. Masalada ugu dambaysa kitaabka, mafaasid ulkadib, dhibaatooyinka beentu ay leedahay. Waxaaba ugu dambeeya hadalkaa Ibnulqayim raximah llah, hadal ka dambeeya ma jiro. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu yidhi: waalkadibu mutadaminun lifasaadin tudlimu alcaalama. Beentu waxay koobsanaysaa fasahaad caalamku la madoobaanayaba. Walaa yumkinu qiyaamu alcaalami calayhi, adduunyaduna been la sheego awgeed maba istaagayo. Laa fii macaashihi, hadday tahay macaashka aad macaashaysay, walaa fii macaadihi, iyo hadday tahay noqoshada akhir loo noqonayo. Bal huwa mutadaminun lifasaadi almacaashi walmacaad. Beentu waxaabay koobsanaysaa waxyaabo kaa fasahaadinaya macaashka aad macaashaysay iyo noqoshadaad Ilahay noqon lahaydba. Wa mafaasid lkadibi laasimatu lahu macluumatun cinda khaasati annaasi wa caamatihim. Beenta dhibaatooyinka ku xidhiidhaa waa waxay isla wada garanayaan dadka culimada iyo dadka caamadii intuba. Kayfa huwa manshau kulli fasaadin? Sideenu qof walba u garanahayn iyadoo ah meesha ay ka bilaabmato kula fasaadi alacdaa'i, xubnaha fasahaadkooda o dhan, xubnaha ibniaadamka dhan ba fasahaadaya. Kow, lisaanun kaduub, carab beenaala ah. Laba, wakam qad uziilat bilkadibi min duwalin wamamaalik, imisaa lagu suuliyo, lagu baabiiyey been boqortooyooyin iyo magaalooyin. Saddex, wakharibat bihi min bilaad, imise wadamaa been awgeed u kharaabay. Afar, wastulibat bihi min annicam, imise nicmooyin baa lagu baabiiye oo awgeed lagu waayey. Shan, watacatalat bihi min macaayisha, imise arrimoodoo dadku ay lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen baa beenta awgeed u istaagay. Lix, wafasadat bihi masaalixu, imisay masaalix iyo waxyaabo danoo dadka ugu jiray imisay been ku halaagsameen. Sideed, waqurisat bihi cadaawatun, imise cadaawadood baa been awgeed lagu beeray. Sagaal, waqudicat bihi mawadaatun, imise jacayl oo dad dhex yaallay baa lagu baabi'iyey been. 10, waftaqara bihi haniyun, imisaa mid hani ahaa uu faqiir noqday been awgeed. 11, wadalla bihi casiiz, imisa ayaa mid sharaf lahaa uu u duloobay. 12, wahatakat bihi masuuna, imisaa gabadh dhowrsoonayd inta been laga sheegay sharafteedii la dilaaciyey. 13, warumiyat bihi muxsana, imisaa gabadh dhowrsoonayd been loogu ganay zine iyo xumaan iyadoon samaynin. 14, wakhalat bihi duurun wa qusuur, imisay u madheen guriyey fooqa. 15, wa cumirat bihi qubuur, imisaa qubuur lagu camiro qabriyadii buuxsameen been awgeed, oo inta dadkii dul socday adduunka been laga sheegay la dilay, kadibna qabri la geliyey. 16, wa usiila bihi unsun, imisaa lagu suuliyey weheshi la isweheshanayey. 17, wastujlibat bihi waxshatun, imisaa cidlow lagu soo jiiday. 19, wa ufsida bihi bayna alibni wa abiih, imisaa inan iyo aabbihii lagu kala fasahaadiyey oo lagu kala diray. 20, waqaada bayna alakhi wa akhiih, imisaa lagu kala cadhogeliyey walaal iyo walaalkii. 21, wa axaala asadiiqu caduwan mubiina, imisaa loogu bedelay saaxiib cadow cad. 22, warudda alghaniyu alcasiizu miskiina, imisaa nin haystay oo sharaf lahaa miskiin lagaga dhigay been awgeed. 23, wa kam furiqa bayna alxabiibi wa xabiibi, imisaa laba qof oo walaalaho isjeclaa lagu kala kaxeeyey. Faafsada calayhi cayshatahu, kadibna noloshoodii uu fasaadiyey. Wanaqasa calayhi xayaatah, noloshiisiina u cidhiidhiyey oo uga carshacarsheeyey. 24, wa kam jalaa cani alawtaan, imisuu waddama ka fayday dadkii lahaa. 25, wa kam sawada min wujuuh, imisay beentu wejiye madoobaysay. 26, wa tumisat bihi min nuur, imisaa iftiin iyo nuur lagu baabiiyey oo lagu madoobeeyey. 27, wa ucmiya bihi min basiira, imisaa qof cilmi lahaa jaahil lagaga dhigay been awgeed. 28, wa ufsida min caqlin, imisaa caqli lagu fasahaadiyo qof caqligiisu toosnaa oo caqligiisii fasahaaday been awgeed. 29, waguyira min fitratin, imisaa fitro toosnayd iyo abuur saxsanaa lagu leexiyey. 30, wa juliba min macara, imisaa been ceeb lagu soo jiitay oo intuu qof been sheegay la ogaado inuu beenaale yahay. Subxaana Allah. 31, waquطicat bihi subul, imisaa wadooyin lagu gooyey been awgeed. 32, wa cufat bihi macaalim alhidaaya, imisaa calaamado hanuun lagu baabiiyo lagu masaxay. 33, wadurisat bihi min aathaari nubuwa, imisaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam axaadiistiisii wax ka mid a been awgeed lagu baabiiyey. 34, wa khufiyat bihi min masaalixi alcibaadi fi lmacaashi walmacaad, imisaa lagu qariyey wanaagii addoommuhu ay lahaayeen adduun iyo aakhiraba been awgeed, oo inta been la sheegay ay ku aakhiriya adduunba seegeen. Wa haada wa adcaafuhu duratun min mafaasid alkadib.
Inta aynu sheegnay 34-kaa dhibaato iyo labanlaabkeedba waa in yaroo waxyaabahay beentu leedahay ka mid ah dhibaatadeedu. Wa janaaxu bacuudati min madaarihi wa masaalixih, iyo garab kaneece wax leeg oo beenta dhibaatadeeda iyo waxay hagaajinaysa male, maxaa hagaajisay. Alaa famaa yajlibuhu min ghadabi araxmaani, war baraaruga dhibaataday beentu soo jiidda waxaa ka mid a waxyaabahay soo jiidda oo cadhada Ilaahaya, wa xirmaani aljinaani, iyo jannaday xarimtaa, wa xuluuli daari alhawaani, iyo gelintay gelisa daarta lagu duloobo naara, acdamu min daalika, taa ka daran. Wa hal muli'at aljaxiimu ila biahli alkadib, oo naarta miyaa laga buuxiyeyba beenaalayaal mooye wax kale? Alkaadibiina cala Allahi wa calaa rasuulih, kuwii ku been abuuranayay Ilahiy rasuulkiisa, wa calaa diinihi, diintiisa, wa calaa awliyaa'ihi, awliyadiisa, almukadibiina, kuwaa beenaalayaasha ahoo beeniyey, bilxaqi, xaqa beeniyey, xamiyatan wa casabiyatan jaahiliya, iyaga oo qabyaalad iyo jacayl ay jecel yihiin wixii gaaladu ay samaynayeen awgeed beentaa u sheegay, amaba ahlulbidaca. Miftaaxu Daari Sacaada, juska 2, safxadda 73 ilaa 74. Haada wuxuu intaasuu kitaab ku dhan yihi. وأسأل الله العلي القدير أن يتقبل مني هذا العمل وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم إنه السميع العليم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا ذا الجلال والإكرام، يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، نسألك أن توفقنا لما تحب وترضى، وأن تجعلنا ممن رضي بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، ونسألك أن تثبتنا على ذلك إلى الممات، وأن تغفر لنا الخطايا والسيئات، وأن تهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وأتباعه إلى يوم الدين.